Marka taa iyo militariga maanta meesha jooga la geeyey isma laha. Wadan 90 milyan oo ka weyn Ciraaq iyo wadamadii hore loo soo qabsadayna ma suurtagal ma aha ciidanka hadda meesha jooga inay xitaa hal tuulin Allah ka dhigay ay qabsan karaan.
About Minnesota. And I have to tell you, that is a hell of a lot more than I'll say about anybody in the White House. And I will add a special thank you and a special acknowledgement that we will never leave the side of our Somali Minnesotans. Here's our pledge to you. Our Somali Minnesotans, your great grandchildren will still be here when that orange clown is in the dustbin of history. You will be here.
Hello, Minnesota. It is so incredible to be here with you all as you show the country just how courageous and dedicated and resistant we are. In the United States of America, we pledge allegiance to the Constitution and the flag, not to a person or a king.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey dalka Maraykanka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Muuse Cabdicasiis Olol Diinleh, waa madaxa hay-adda SACCO ee gobolka Oregon. Muuse waxaan ka wareysan doonaa howlgalka ICE oo dib uga soo labakacleeyey gobolka iyo cabsi soo wajahday Soomaalida ku dhaqan gobolka Oregon kadib hadalkii uu sheegay dhowaan madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa mudaharaadyada hareeyey dhammaanba gobollada dalka Maraykanka ee looga soo horjeedo maamulka madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu sheegay hadal ay Soomaalidu aad ugu riyaaqday, islamarkaana ka caraysiiyey dadka cunsuriyaasha. Waxaan kaloo diiradda saari doonaa dagaalka Iiraan oo markaasi weji cusub yeeshay, iyadoo oo la sheegayo in Maraykanku uu qorsheynayo howlgal cusub oo ay ku geli doonaan gudaha dalka Iiraan. Wararkaas iyo kuwo kaleba waxaan ka daawan doontaa Brit Somali TV. Waa 30-ka bisha Maarso 2026-ka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa tahay daawadaasheena qiimaha leh, iminkana u diyaar garooba faahfaahinta qodobadaas oo dheeri ah. Waxaad ila soo dhaweysaan Muuse, Injineer Muuse Olol Diinle. Muuse, aad baan kugu mahad celinaa runtii sida sharafta leh eed barnaamijkan iyo waqtigaaga noo siisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin inaad igu soo sharafteen barnaamijkiinan. Marki mar hadda kahorna igu soo sharafteen inaan kasoo dhawaado, waana ku mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Daawadayaasheena, Muuse waa madaxa hay-adda SACCO oo loo yaqaano Somali American Council of Oregon. Waa hay-ad Soomaaliyeed oo markaasi u adeegta bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolkaas. Muuse, waan ku mahad celinayaa mar walba. Haddaan ku bilowno dagaalka Iiraan, waxaa la filayay in uu soo gabagaboobo oo lagu rajo weynaa. Waxaa la sheegayay in madaxweyne Trump uu sheegay in wadahadalla ay furmeen, inkastoo Iiraan dhankeeda ay beenisay. Laakiin hadda waxaa la sheegaya in hadalkaasi uu ka duwan yahay, islamarkaana weji cusub uu yeeshay dagaalkaasi, iyadoo la sheegay wararka hadda soo baxay in Maraykanku u qorsheynayo inuu gudaha ciidamo u diro dalka Maraykanka. Bal ka waran saameynta ay leedahay arrinkaasi iyo dhibaatada uu keeni karo guud ahaan adduunka oo dhan?
Wallahi saameynta oo adduun oo idil waay, Maraykan keliya maaha, adduunka oo idil, weliba wadamada ku xiran shidaalka iyo gaaska laga soo saaro dhulalkaas iyo dhaqaale xitaa iyo burburin badan oo uu ku keeni karo. Waan aragnaa intuu dhaqaale u keenay gobolada Khaliijka degan, laakiin xitaa Maraykanka wuu saameeyey, sababta waa dhaqaale aada u badan. Dagaalku waa qaali waay, weliba lacag badana ku baxda. Marka waxaan ka cabsanaynaa inuu intaa kasii ballaarto. Marka waxaan rajeynaynaa inuu xal yimaado hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin saan xal hadda ilaa hadda xal lama hayo. Waxaadna moodaa in lama filaan ay noqotay wixii sidii loo maleeyay inay wax u dhacaan.
Muuse, waxaad joogtay Maraykanka muddo ku dhow 50 sano. Waxaan filayaa in Madaxweyne Reagan waktigiisii inaad joogtay waddankan. Madaxweyneyaal badan baa ka dambeeyey. Maraykanku diyaar ma u yahay ciidamadiisa inuu hadda Iiraan galaan? Waxaad joogtay waktigii Ciraaq la gelayay Desert Storm, waad joogtay 90-kii. Bal ka warran markaad barbar dhigto iyo hadda madaxweynaha hadda jooga, bal noo faahfaahay arrimahaas.
Walaa waddanka waxaan imid Ronald Reagan oo markaa 7 bilood xafiiska doorasho qaybtii hore ee lasoo doortay joogay, madaxweyne ka ah waddanka. Waan arkay program dagaalo badan oo Maraykanka ay galaan, Ciraaqi kow ahaa ee operation maxaa la dhahaa laga hirgeliyey.
Desert Storm.
Desert Stormkii u horreeyey iyo kii dambe ee Saddam Xuseen iyo Baqdaad lagu qabsaday. Labadaba ciidamo yani nus milyan aan ka yareen oo weliba oo ay ku jiraan dowlado badan ayaa lagu howlgeliyey laguna fuliyey. Marka kan aad iyo aad ugu duwan yahay, dhibaatada khatarta uu leeyahayna waxay tahay dowladihii NATO ku jiray ee garabka garabsanayey ee Maraykanka intaasoo sano, 70 sano ka badan, sida dagaalkii labaad looga soo baxay kadib ay garabka ahaayeen oo kulligoodba diiday. Diidmada qaarkood ay taagan tahay in xitaa diyaaradaha aysan ka kici karin eelaboorradooda, qaarna ay si yani ayagoo aamusan ay ka aamuseen, waana dowladihii ugu waaweynaa ee ugu xoog badnaa. Marka taa iyo militariga maanta meesha jooga la geeyey isma laha. Waddan 90 milyan oo ka weyn Ciraaq iyo wadamadii hore loo soo qabsadayna ma suurtagal ma aha ciidanka hadda meesha jooga inay xitaa hal tuulin Allah ka dhigay ay qabsan karaan.
Bal ka warran siyaasadda Madaxweyne Donald Trump marka la barbar dhigo madaxweynayaashii ilaa toddoba sideed baan u malay intaad soo joogtay. Marka la barbar dhigo, ka warran siyaasaddiisa guud ee arrimaha dibadda weliba?
Siyaasaddan weligeed dhicin, weligeed isma lahayn dowladaha NATO yaa waxay noqon doonaan kuwa kasoo horjeeda. Dadka waxaysan, waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo waxyaabaha sheekada ka bilaabatay waxay ahayd markii uu madaxweynaha ku handaday inuu qabsan doono meeshan la yihahdo Greenland oo waddanka Denmark ay leeyihiin, taa oo keentay waxyaabaha mucjisadeena ku dhacay ka mid tahay in ciidamo NATO ka tirsan oo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Canada xitaa ay ku jirto, wadamadii aada ugu dhowaa, ay ciidamo geeyaan meesha, iyagoo inkastoo ciidanka aysan badnayn, ujeedada ay tahay in ciidamadii NATO ay ka difaacayaan Maraykan in laga difaaco. Taas ayaa waxaa nagu noqotay waxaan weligeed dhacin oo weligeed la arkin oo nagu cusub oo taariikhdan ku cusub waddanka. Marka waxay kutusaysaa inay yacni siyaasaddii ay aad iyo aad isu bedeshay, habkii dadka lasugu keeni jiray, lagu wadan jiray. Dee dowlad kastoo keligeed wax ma qaban karto, marka tii baa meesha ka maqan. Marka taasaana ay keeni kartaa dhibaatooyin fara badan oo iyo xitaa sida hadda aragtaanba in ay waddanka Iiraan ahaa aad moodaa in lagu wax horumar laga gaari layaa.
Ma is leedahay waa waxa la yidhaahdo in bluff ama in ay ka dhab aysan ka ahayn oo laisleeyahay ku cabsiya Iiraan, mise waxaa is leedahay ciidamadu waa diyaar oo way gelayaan sida wararka ay sheegayaan adigu aad xogta ku hayso?
Intaan dhegeystay weliba saraakiil sarsare ee jannadii ahaa, rag qaar ka mid ah Desert Storm kasoo qayb galeen oo dagaalo badan kas khubro badan ah, nimankii uu ku jiray ninkii xukumi jiray ciidanka NATO sideetameeyadii markii ay wadankii Soviet Union kala daatay oo la dhihi jiray Eastern Bloc ama Warsaw, raggaasoo kulligood rag khubaro ah oo dagaalo badan kasoo qayb galay, kulligood waxay ku leeyihiin wax qorshana ma jiro ciidan hadda la hayo ama qorshe hadda la hayana mid lagu weerari karo. Maskaxda umaba gali kartaba in inta 3,000 ama 5,000 oo doo ciidan ah ee waddan intaa la ego awooddaa leh loogu tago. Marka balaf in la sheegaba, balaf in la dhaho uma baahna. Waadba aragtaaba inaysan jirinba 5,000 oo ciidan meel la keenay inaysan tabarna u lahayn, awoodna u hayso inay waddankaas oo kale weeraraan.
Daawadayaal, waxaan noo soo socda wararka gobolka Oregon uu ku sugan yahay Muuse, wararka Soomaalida, akhbaaraha idinkaga haynaa qaybta dambe ee barnaamijka la socda. Haddaan usoo noqonno dhanka gudaha dalka Maraykanka, Muuse, waxaan ka dhawaajinay in dagaalkani uu khasaare badan geystay. Waxaan la soconnaa in gaaskii in maaragtay aad looga cabanayo oo dadkii ay aad dhankii dhaqaalaha guud oo hoos u dhacay. Mudaharaadyo waaweyn ayaa waddanka laga abaabulay oo looga soo horjeedo Madaxweyne Donald Trump. Saamaynta ay ku leeyihiin guud ahaan maaragta habsami u socodka siyaasadda. Oregon ayaad ku sugnayd, waxay ka mid ahayd magaalooyinkii aadka looga soo bannaan baxay. Soo dhowow, wararkaas maxaad nooga haysaa?
Horta shalaytole waxay ahayd maalinka haddaan ka hadlo mudaharaadka shalay dhacay oo lagu yeero "No King", waa maalinkii la leeyahay boqor boqor ma aha, boqor ma jiro. Sababtaa waxay ka wadaan inay waayeen dowladda dhexe ee la tashan jirtay baarlamaanka ee habsocodkeedu ahaa mid ay ummadda ay rabaan inay waayeen ayaa keenaysa inay ku dhawaaqaan, ay arkaan waxyaabo badan oo sharciga jebinaya markay noqoto immigrationka iyo meelo iyo xitaa dhaqaalaha sida loo qaybiyo iyo hay'adaha sida ICE oo kale oo aad lacag fooqal caqli ah la geliyey. Marka taasay ahayd magaalooyinka ugu waaweyn America, mudaaharadii ugu waaweynaa intaan arkay intaan waddankan jooga aan ku noolaa aan ku arkay kamid tahay. Dad badan ayaana aad iyo aad u badan ayaa kasoo qayb galay. Nasiib wanaagna yani wax dhibaato oo meel lagu burburiyo ama lagu dhibaateeyo marna kamay dhicin. Wuxuu ahaa mid aad u nabadaysan. Marka taas yani waa marka waana hadda markii ugu horreysana maaha, waa inta dhowr jeer ayuu hore usii dhacay, wuuna socon doonaa. Taasoo kutusaysa in badanaa Maraykanka ra'yigooda ka hadlaysa iyo meesha ay ka taagan yihiin dowladda maanta jirta iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo gudahaba. Midda kale, arrimahan markaan ka hadlo khaaska noo ah haddaan nahay communityga meeshan degan, yani waxyaabo badan oo sharciga aan waafaqsaneen ayaa nala soo gudboonaaday. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii waddankan soo gashay ee processka u socday in loo sameeyo wax la yidhaahdo rocket docket. Micnaha waxaa weeye waa maxkamadeyn dadejin ah oo sharciga xitaa aan waafaqsaneyn oo dastuurka xitaa kasoo horjeeda, in ay dhibaat loo soo dedejiyey waqtigoodii iyagoo xilligii gaarin, lagu magacaabay judge oo inta badanba aan dadka sharciga siinin oo haystaba qaarkood 96% wayba diidaanba dadka lagu soo aadiyey. Marka waad garanaysaa, waxaana loo socda keliya waa ninkii Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay. Xitaa ninka Jabuuti oo qoran ku dhashay ama Ethiopia ku dhashay ama Kenya ku dhashay dhalashada ugu qoran tahay kuma jiraan. Waxaa lasoo socoyo keliya qofkii ku dhashay Soomaaliya. Taasna waxay darsi ayay noo tahay haddaan nahay Soomaaliya. Yani waxaad caddaynaysaa in ummadda waddanka aan la deganahay sidan loo arko in Soomaalida ay khaas u tahay. Waxaad moodaa oo kale mar kasta uu madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu wax ka sheego Soomaalida, ood moodaa la socotaan bay aad u badatay oo wax khayr alcaada naftikeeda ah, sababtaa Soomaalida waxay ka mid tahay ummadaha aad ugu yartir ahaan markay noqoto waddankan. Iyadana waxay keentaa in kuwa cunsuriyiin ah aysan ugu soo kacaan. Sidan hadda ka horba door aan oga sheegay meeshan markaan ka hadlayay, waxaa hadda nagu soo noqday Khamiistii u dambeysay, 2 beri ka hor ahayd. Kuwa waxaan u aqaanaa tourist aan u aqaanaa, waa dad kaamerooyin wata oo inta yimaadaan xafiiskeena musuure iyo video ka qaato, meelahaas nagu caya. Waxaa kale oo dhacday oo weliba aad iyo aad foolxumo ah gobolkan ka dhacday, 4000 oo daycare ah, meesha dadka ilmaha haysta license ayaa ka furan gobolkan. Waxaa la niman baarlamaan ku jira oo weliba kuwan xisbigan Republicanka ah ayaa waxay warsadeen, xaqi u leeyihiin inay warsadaan dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla ee iskale businessyadaas noocaas oo kale ah. Waxay noqdeen 11 oo haween wada ah, dad qaarkood 12 sano shaqaysanaya, sharciga dowladda aan wax dhibaata ah ku xadgudbin, in magacyadooda loo gudbiyo. Haddana waxay usii gudbiyeen nin
Yaa u gudbinaya marka magacyada ayaa gudbiya, Muuse, adoo raalli?
Waxaa gudbiyeen dadka baarlamaanka ku jira ee Republicanka ah yaa ku jira. Kuwa waxaa jira caag xag jir usii, ayagaa kale sii xag jirsan. Kuwa badan oo intooda badan siyaasadda ku dhex jiraan oo dadka waxaad moodaa inaysan dhib geysanayn, laakiin kuwa waxaa jira xag jir ah oo xisbiga magaciisana wata, baarlamaankiina fadhiya. Kuwii baa marka qof shicib ah u gudbiyey oo ku yiri informationkanan hayaa. Qofkii baa marka soo deji meel kusoo qoray inta lacaga la siiyey ay qaateen oo dowladda iyo shaqadii ay qabsadeen. Way xaqi u leeyihiin qof markuu shaqo qabsado, ama afar haya ama 10 haya, inta ilmahooda ay hayaan lacag lagu siiyaa jiro u go-an. Oo dowladdana markaan arrintan ay soo gaarsiisay, wuxuu ku leeyahay wax dhibaato aan ku qabno 11kaas qof ee Soomaalida ah ee lagu maaga keliya inay luqadda Soomaaliya ku hadlaan ma jirto. Laakiin magacii ayaad moodaa inay meel kasta ka naadinayaan iyagoo cay iyo wax walba ugu daraya. Marka waxyaabaha xaqdarrada ka socota iyo cunsurnimada cunsuriyaasha waddankan degan, inkastoo runtii haddii laga hadlayo gobolkan degannahay inta ugu badan 85% ama 90% waa dad annagana taageersan oo garabna u ah, iyagoo diimo kala duwan haysta, iyagoo midab uusan naga dhexeyn iyo dhaqanka laba, haddana noo taageero noo fidinaya. Haddana waxaa aad yani waxaa inta yar ee cunsuriyiinta ah yaa waxay ku dhaqaaqaan waxaan weligii islahayn ay ku dhici karaan. Waagii hore way ka cabsan jireen inay si public ah oo banaanka ay soo dhigaan in weliba quruun aan waddanka ku badnayn sida Soomaalida oo kale, haddii u baato 15,000 20,000 degan gobolkan ay degan yihiin, dhowr ugu yaraan waxaa degan 4 ilaa 5 milyan oo qof degan, in laga soo socdo oo lagu maago keliya Soomaali ay yihiin keliya. Marka waxyaabahan cajiib kale, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay naga qabto sharkooda. Waxaan rajeynaynaa inay tahay dabeelna dhaafi doonto, insha Allah.
Dabcan propagandadii Minnesota ayaa idinka dhankiina Loo soo weeciyey dabayshii idin soo gaartay, Ilahay idinka saaro. Isku xirnaasha loo baahan yahay. Haddaan dhanka Minnesota aan u weecano, mudaharaadyadii ka jiray, daawadayaasha waxaan rabaa inaan maqashiiyo guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, hadal uu goobtaasi ka jeediyey oo runtii dadweynaha ay aada ugu riyaaqeen. Daawasho wacan.
About Minnesota. And I have to tell you, that is a hell of a lot more than I'll say about anybody in the White House. And I will add a special thank you and a special acknowledgement that we will never leave the side of our Somali Minnesotans. Here's our pledge to you. Our Somali Minnesotans, your great grandchildren will still be here when that orange clown is in the dustbin of history. You will be here.
Waa tahay, saa u jeedaan, guddoomiyaha gobolka hadalkaas runtii hadal wuxuu ahaa ay dadku u riyaaqeen, dhanka kalena aad uga careysiiyey dadka cunsuriyiinta ah ee markaasi kasoo horjeeda horumarka Soomaalida iyo dadka soo galootiga. Ka waran, Muuse, macnaha hadalkaasi guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagu dadka Minnesota la hadlay, laakiin maxay tahay akhbaarta uu gudbinayo gobollada kale? Maxay tahay akhbaarta aad idinku iyo markaa dhiirigelinta aad ka helaysaan hadalladaas?
Horta gobernatoraha Tim Walz hadalkaas uu ku hadlay aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Dhowr jeer baan ku ceshaystay inaan dhegeysto, sababta waa madaxa ugu sarreeya gobolka Minnesota oo ka tirsan 50 gobol statekan ku dhisan yahay, waana gobolka Soomaalida ugu badan ee degan tahay, ilaa 150, 200,000 oo Soomaali ay degan tahay. Marka sababta loo weerarayna wax kale ma ahe, waa maaha inaan Soomaalida la kala jecleen oo gobolkan lagu maamulaya, maadaama ay ugu badan yihiin ayagaa noqday meeshii weerarka lagu hayay. Marka halkaas Minnesota keliya Soomaalida Maraykan ku nool idil ayuu u yahay hadal difaac noo ah, oo nin ilaa jagadaas ugu sarreysa gobolka gobernatoraha ka ah inuu ka hadlay aad baan ugu riyaaqnay, waana soo dhaweynaynaa dhinacan uuna taageerayo, uuna sheegayo Soomaalida inay yihiin dad waddankan free oo inay deganaanaan, ku noolaadaan intay rabaan ay joogi karaan. Marka taas waa ku riyaaqnay, waana waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayno. Waxaan laakiin sidoo kale iyagana gobollo badan, magaalooyinkan doorashooyinka ay ka wada dhaceen shalay, banaanbax uu ka dhacay weyn, kulligood hadallo saas oo kale lamid ah oo taageerayaan, oo weliba Soomaalida qaas ahaan loo taageerayo ayaa ka socda. Dowladda wadanka nala degan ilaa ay gobornarka xafiiskiisa si caadi ayay nala soo xiriiraan. Xitaa markay dhaceen arrintan dadka Soomaalida ee meelaha business yar ku haysta weerarka lagu qaaday, waxay ku jiraan dadkii nala soo xiriiray, diyaar noo inay garabna siiyaan. Marka taasaan ku badbaadina, Ilahay nagu badbaadinaya. Ilahay wuxuu noo cabiidiyey inta malaayiinta ka badan inta yar ee cunsuriyiinta ah. Waxaan rajeynayaa in waqtigooda uu dhammaan doono hadduu Ilahay November haddii la gaaro, insha Allah.
Aad iyo aad. Sidoo kale daawadaasha waxaan rabaa inaan la wadaago xildhibaanadan Ilhaan Cumar oo iyaduna isla goobtaasi ka hadashay waxa ay ka tiri.
Hello, Minnesota. It is so incredible to be here with you all as you show the country just how courageous and dedicated and resistant we are. In the United States of America, we pledge allegiance to the Constitution and the flag, not to a person or a king. I came to this country as a refugee. To me, America was a beacon of hope, a place where freedom wasn't just a word, but it was a promise. I arrived here when I was 12 years old. I could have never imagined the day would come when we were staring down at this kind of creeping authoritarianism in the United States of America. But we are here because
Aad iyo aad. Dabcan xildhibaan Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay, Muuse, in ay u dhaaratay ama u dhaarteen waddankan iyo difaacidda iyo calankan, in aysan ahayn laakiin mid ay u dhaarteen inay difaacaan qof ama shaksi ama qof isku tilmaamaya inuu yahay boqor, inay timid halkan iyadoo yar, laakiin aysan weligeed ku riyoon inay arki doonto xaaladda maanta waddanka ku jiro. Marka ay saa u hadlayso, adigana aad 50 sano ku dhawaad halkan joogto, bal ka war haddaa isbarbar dhigto hadalladaas iyo maanta waxay ka turjumayso.
Walaa waxay ka hadashay waa waxa qof walba uu qabo oo wadankan soo arkay inta muddo ama kusoo koray, sideedoo kale kusoo kortay wadankan ama ku dhashay ama muddo aad u badan joogay oo intaasoo madaxweyneyaal iska dabamareen soo arkay. Iska dhaaf Soomaalida keliya, xitaa dadka wadankan u dhashay oo qaarkood 70meeye, 80meeye ku jiraan ayaa kule tan oo kale annaga maana arag weligeen, nama ay soo marin. Marka waa wax aad iyo aad xujo ku ah, kuna geliyey layaab iyo fajacna geliyey qof kasta oo damiir leh oo bini aadan ah, muslim iyo gaal wuxuu ahaadaba. Taasaana marka waana arrintay ka hadashay shalay kaga dhawaajisay. Waa arrin aan kulligeen wada qabno waay, sababta marnaba ismaana lahayn wadanka America ku faanto dimuqraasiyad iyo xornimo iyo midnimo ku faanto in adduunka marka laga hadlaya weligeedna roolkaas ku dagaalami jirtay, in maanta yani la gaaray heerkaas caddaana ilaa iyo meesha ugu sarreyso aan caadi looga hadlo cunsurinimo, aan geedna loogu soo gabanin, oon waxba xitaa aan xitaa awal sokor baa la marin jiray xitaa marka cunsurnimada jirta, laakiin cunsurnimo aan sokor lasoo marno sideeda u qallalan in banaanka lasoo dhigo oo qofkii la weeraro oo wadan dhan, ummad dhan oo Soomaalida 20, 30 milyan intay adduunku joogaan, Allah hadeys kulligood lagu cayo oo saas loogu qashin lagu tilmaamo, weligay ismaana lahayn waad arki doontaa, oo weliba ka imaanayso madaxa wadanka ugu sarreeya. Laakiin in badan baa u riyaaqaysa taasaa oo kuwan cunsuriyiinta kaligiis ma aha, kuwo badanaad mooda isqarin jira maanta banaanka soo baxay oonan ka xishoonayn inay soo saaraan dareenka ay ka qabaan cunsurnimo ku jirto. Waagana waa laga xishoon jiray, xitaa qofkii cunsurnimo ku hadlo qaar waxay gaari jireen ku shaqo waayaan, inay noqdaan kuwa cambaareysan oo ummadda ku cambaareysan laga ay noqdaan. Marka qaar kii xitaa qaba xitaa wuu la dhuuman jiray cunsurnimadiisa. Laakiin middan waa wax aanan weligay arkin, ismaanan lahayn America ayay ka dhici doontaa arrimahan oo kale.
Aad iyo aad runtii waa in la iska qabto. Dabcan mudaharaaadyadan iyo howlahaasna waa waxa ay waxyaabaha ay dadka hadda u sameynayaan, waa wax hadda ku lug leh arrimahaas. Ugu dambeyn barnaamijka haddaan uga hadalno dhanka dowladda, waxaan la soconnay qayb ka mid ah inay xirnayd oo ku saabsan maalgelinta hay'adaha ammaanka gudaha DHS, iyo sidoo kale qayb weyn oo ka ahayd ICE, oo markaasi xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hooseba ay diidanayeen kuwa dimuqraadiga in la maalgeliyo. Arrintaas waxay sababtay in qaybo kaleeto inay saameyso oo ka mid ahayd qaybta TSA ee baadha ama ka shaqeysa airportyada in ay ku shaqo waayeen. Airportyadii Maraykanka waa isxireen xilligan hadda weliba lagu jiro oo waqti dadku fasaxyo ay aadayaan, jiq ayay noqotay. Waxaa lagu fasaxay airportyadii ICE. Bal ka waran dhankiina iyo Oregon, arrimahaas ma idin soo gaareen ICE dhankiina guud ahaan? Laakiin airportyada iyo bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaa airportada guud ahaan aan kaaga sheekeyn karo waxay tahay dhaqaalihii ayaa baarlamaanka ayaa isku haysay in lasoo daayo. Waxyaabaha la isku haystana waxay kamid tahay in lacag aad iyo aad u badan hay'addan ICE way jiri jirtay, wax cusub ma aha. Waxayna ahayd qofkii maxkamadda ay go'aan kusoo gaartay in wadanka laga saaro inay soo qabato, wadan ka saarto. Wadamada badan, wadan kastana waa qabaa hay'ad saas oo kale ah oo immigrationka xoojisa wixii uu maxkamadda go'aan kusoo gaartay. Laakiin lacag waxaa la siiyey fooqal caqli ah oo ka badan inta hay'adada wadanka ka shaqeyso wadanka inta la siiyo. Taa ayaana laisku haystaa in laleeyahay taa ha laga soo dhimo si wixii laydinku ogolaado. Nasiib darro, wixii murankii la haystay waxay saameysay hay'adda la TSA da oo u qaabilsan airportada dadka gudbaya inay baaraan oo ka shaqeeyo. Dad tababaran ay ahaayeen qaarkood. Waxay bilaabatay xilligii madaxweyne Bush, 2001-gii wixii ka dambeeyey ayay bilaabatay. Marka dad waxaa jira intaasoo sare ka shaqeynayay, in hay'ad aan shaqadeedaba ahayn dad ka shaqeeya meeshan la keeno caqabad weyn ayay ku noqotay ummadii. Sababtii ma yaqaanaan, laakiin waxaa dhan waxaa kasii daran cabsida ay dadka gelisay, oo sababta dad badan oo laga yaabaa isleeyahay maxaa airportka lagu qashqashaadaaba, ama gaari iska raaca ama safarkaaga dib isaga dhigo. Intaan hadda ogahay 14 magaalo ayaa lagu bilaabay, magaaladeena kuma jirto. Laakiin airportada qaarkood waxay keentay, shalay walaalkay oo ka yimid magaalo kale iga sheekeynaya wuxuu yidhi meelaha qaarkood 2 saac ilaa 4 saac ayaa saf lagu jiraa si diyaaradda loo raaco. Marka dhibaatadaas aad iyo aad ayay u saameysay weliba dadka duulimaadka qaata iyo diyaaradaha shaqsigooda oo businesska ka macaamilaba dhibaato weyn ayay u keentay. Marka waxay ka mid tahay caqabadaha maanta jiro oon rajeynayna in ayagana xal loo helo, sababtaa lagama maarmo in diyaaradda la raaco meelo kale iskaga gosho.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Muuse. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego in weli ay is hor fadhiyaan aqalka sare in ay ansixiyeen, balse aqalka hoose oo arrinkaasi uu diiday, ku gacan sayray. Waana xana laysku haysto waa ma aha qaybta TSA airportyada. Waxa ay leeyihiin xisbiga Dimuqraadigu waan ogolnahay in kharash iyaga la siiyo, laakiin waxaa ku xiran qolyahan Republicanka oo iyagu arrimo kale ku lifaaqay oo ay la socoto arrimaha codaynta Ku dhex qariyey goobta. Marka Dimuqraadiguna hawsha waa ay ka boodeen, laakiin hal bill oo gooni ah oo fund garayn kara ama kharash gelin kara TSA dhanka airportka waa ay ogol yihiin, laakiin Republicanku iyagu ma ogola. Halkaas ayay maraysaa. Daawadayaasheena qiimaha leh, aad kugu mahad celinaya. Sidoo kale Muuse, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida sharafta leh barnaamijkan aad uga sii qayb qaadato.
Adiga mudan, waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijka mid lamid inta hawada ugu kulmi doono, aniga iyo Muuse iyo Cabdixafiid oo barnaamijka noo daadihinaya, waxaan idinkaga tegaynaa siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.